Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtahay, soo dhowaada. Waxaan, saaxiibayaal, caawa aan diradda saari doonaa laacibka weyn ee xulka Burtuqal, Cristiano Ronaldo, oo walaashiis ay ku difaacday barta Instagram-ka kadib markii xalay xulka Burtuqal kulan ula dheeliyey xulka Spain uu soo bandhigay laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Cristiano Ronaldo, booni aada u liita. Walaashiis Keti ayaana baraha bulshada kusoo difaacday walaalkeed, waxayna sheegtay inuu xalay uu sameeyey khataro waaweyn, xalayna uu u dhiman lahaa ama uu lugaha u beli lahaa xulka Burtuqal isagoo difaacaya. Saaxiibayaal, ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto barteenan YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeli. Haddii aad nagala socotid page-ka Facebookana, fadlan soo follow garee, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Walaashiis laacibka weyn ee Cristiano Ronaldo ayaa xalay soo bandhigay bandhig aada u liigta kulan ay qaranka Portugal Spain iska hor yimaadeen Nations League. Kulankan ayaa waxa uu muhiim u ahaa qaranka Portugal, waxaana xalay ku tirtirisay oo 1-0 kaga badisay qaranka Spain kadib markii ay 90-kii madaxa la sii galaysay laacibkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea, Alvaro Morata, uu madax shuba ka dhaliyey xulka Portugal. Marka xulka Portugal taageerayaashiisa ayaa dhaleecayn badan u sameeyay baraha bulshada iyo garoonkaba laacibka weyn ee Cristiano Ronaldo, markaas oo Cristiano Ronaldo xalay uu booniga isagoo jiidanaya lugaha uu ku dhufsaday ama xagga loo yaqaana jilibka dhulka, halkaasoo laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo uu soo gaaray xanuun badan, isagoo la arkayay isagoo afka qaniinsanaya ama dareemaya xanuun badan, ayaana waxa ugu sii dareen taageerayaasha xulka Portugal inay dhaleeceeyaan. Marka laacibkan ayaa waxaa soo difaacay walaashiis Keti lagu magacaabo, ayadoo soo dhigtay barteeda Instagram-ka in laacibka Cristiano Ronaldo waxa uusoo sameeyey xulka Portugal inaysan cidna usoo sameyn, uuna ku leeyahay taariikh. Waxayna sheegtay in taageerayaasha xulka Portugal ay dib iskugu laabtaan, maadaama laacibkoodan uu yahay laacib weyn, laacib wax walba usoo sameeyey xulka Portugal. Marka waxaad moodeysaa baraha bulshada dhammaan fans-ka qaranka Portugal inay xalay isku jawaabayeen, maadaama xalay bandhigii liitay ee laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo uu kusoo bandhigay kulankii kala dhexeeyey kooxda qaranka Spain. Waxaa la arkayay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo goolal badan cunaya, halka laacibka Liverpool Jotana uu booniyaal badan oo fursada loo filan karay goolal uu khasaariyey, saaxiibayaal. Marka waxaad moodeysaa run ahaantii in xulka Portugal aynay jab ay ka muujiyeen laacibka reer Portugal ee hadda u dheela kooxda kubadda cagta Manchester United, waxayna sheegeen in tababaraha xulka Portugal uu keed kula dhiciyo laacibka weyn ee Cristiano Ronaldo, wax badan ay ku sahminayeen ama ay kusoo andacoonayeen kooxaha ugu weyn qaaradda Yurub maran inuu la baasto booniga laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Markaa saaxiibayaal, walaashiis Keti ayaana difaacday, waxayna tidhi haddii Cristiano Ronaldo la dhigo kaydka, waxay noqonaysaa Portugal libaax soo weeray dhurwaayo oo firxada. Marka waxaad moodaysaa sanadkan inuu yahay sanad aada u adag kuna adag laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Waxaa moodaa in waayihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kubadda cagta uu ku jiro laacibkan 37 jirka ah ee Cristiano Ronaldo, wax badanna kasoo sameeyey qaaradda Yurub iyo adduunka oo dhan, maadaama uu yahay laacib ka dhashay goolal aad u fara badan oo gaaraya 700 oo gool dhammaan koobka uu ciyaarayay qaran iyo naadiba. Saaxiibayaal, laacibkan waxaad moodaysaa inay da-du ka timid oo bandhigii fiicnaa ee looga bartay laacibka markuu joogay Laliigaha ama kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu sanadkan aada uga liito, maadaama xilli ciyaareedkan cusub ee bilowga ah uu dhashay laacibkan reer Portugal hal gool oo rigooro ah. Marka saaxiibayaal, waxaa run ahaantii moodaysaan in laacibkan uu ku jiro waqtigiisii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, maadaama waadhowata uu sheegay inuu dheelayo koobkiisii adduunka ee ugu dambeeyey ee uu dheelayo qaranka Portugal. Marka saaxiibayaal, waa aad iyo aad baa looga dayrinayaa laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Marka saaxiibayaal, waxay ka dhiman tahay Cristiano Ronaldo Wajahaya wax aad u xun sanadkan ayaa waxaa 6 isbuuc wax ka yar ee ka dhiman tahay in la aado dalka Qatar ee laga ka bilaaban doono koobka adduunka. Markaa saameyntu ku leeyahay Cristiano Ronaldo sanadkan qaramada qaaradda Yurub oo dhan waxay noqonaysaa mid hooseysa, maadaama xulkiisii Portugal oo wax badan usoo hiilin jiray laacibkan Cristiano Ronaldo soona difaaci jiray, sanadkan ay ka niyad jabsan yihiin bandhigiisa laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Marka saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa laacibka u dheela kooxda Liverpool dambeedkeeda bidix ee Alexander Arnold oo wajahaya caqabado kala duwan, maadaama tababaraha qaranka England uu ka tegay laacibkan bahdil weyn uu ku sameeyey kadib markuu qaatay laacibka dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Chelsea ee lagu magacaabo James iyo Walker oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City. Markaas Arnold waxaa moodaya sanadkan inaan lagu baahnayn xulka England. Marka jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool, jamaahiirta taageerdha Alexander Arnold ayaa kula taliyay laacibkan in sanadkan uu iska fadhiisto qaramada adduunka oo dhan, maadaama bahadil weyn lagu sameeyey. Marka laacibkan daayarka ah oo ka qayb qaata weerarka naadiga ugu dheelaya ee Liverpool ayaa sanadkan laga tegayaa. Marka wuxuu wajahaya caqabado kala duwan laacibka lagu magacaabo Arnold sanadkan. Saaxiibayaal, wararkeena intaas ayaan kusoo gabeynaynaa. Wixii waraha ee kusoo kordha ciyaaraha halkan ayaa kala socon doontaa. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.